Wararka inaga soo gaarayo dhankaas iyo Wajaale ayaa waxaa ka soo baxayo in dab aad u xoogan uu ka kacay qaar ka mid ah meheradaha halkaasi oo laga soo sheegayo in dabkaasi uu geystay dhibaato hantiyadeed midii ugu badneed. Dabkan oo aad u xoogan ayaa waxa uu soo bilowday 8:30 habeenimo, ilaa iyo haddana dabkaasi si weyn ayuu u saameeyey qeybo badan oo ka mid ah ganacsiga Wajaale. Haddaba gurmad aad u kala duwan ayaa isla markiiba waxa uu soo gaaray Wajaale, kaasi oo ka kala yimid dhanka dowlad deegaanka iyo weliba dhanka Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, Gabiley iyo weliba qeybo kale oo kala duwan. Dabkani ayaa waxaa lagu qiyaasay inuu aad u xoogan yahay, isla markaasna uu geystay khasaare aad u xoogan. Khasaaraha uu geystay dabkani ayaan halkan lagu soo koobi karin, iyadoo aysan jirin xilligan wax si tirakoob sax ah oo lagu sameeyey, balse dabkani ayaa aad u xoogan, isla markaasna dadka goobjoogayaasha ah ee halkaasi ku sugan ay sheegayaan dabkani in uu aad u xoogan yahay, isla markaasna hadda xilligan la taagan yahay ilaa iyo hadda la xakameyn la'yahay. Dhibaatada ayaa waxa ay ka timid inta badan guryaha oo aada iskugu dhow, isla markaasna booyadaha dabdamiska aysan u suurtagelaynin inay si saami ah ay gudaha ay u galaan, isla markaasna dabka ay damiyaan. Cagacagafta ayaa hadda waxa ay wadaa inay dumiso qeybo ka mid ah suuqa si qeybaha kale uusan dabka ugu gudbin. Ilaa iyo hadda dhul aada u ballaaran ayuu dabkaasi uu qabsaday, khasaare aada u xoogan halkaasi waa laga soo sheegayaa. Haddaba dadka aan garanaynin suuqan ayaa marka hore u bidhaaminaynaa suuqan waxyaabaha uu qaban jiray. Suuqan Wajaale waa qeybta Somaliland, inta badan waa suuq aada u weyn, isla markaasna dadka reer Somaliland iyo weliba dadka dowlad deegaanka ayaa si weyn uga adeegta. Gaar ahaan waxaa aada loo keenaa badeecadaha loo gudbinayo dhankaas iyo Itoobiya, iyo sidoo kale sarifka ay Wajaale aada caan ugu tahay, maadaama lacagaha qalaad iyo weliba lacagta birta Itoobiya iyo midda Somaliland halkaasi lagu kala sarrifo. Suuqan ayaa waxa uu ka mid yahay suuqyada waaweyn ee ka jiro geyga Soomaalida, balse habeennimadan caawa ah waxaa ku dhacday musiibo aada u xoogan, taasi oo aan la garanaynin sida dhabta ah cidda ka dambeysay. Inta badan suuqyo badan ayaa gubtay sanadkan gudihiisa iyo weliba sanadkii hore. Haddii sanadkan gudihiisa aan soo qaadano suuqyadii gubtay ayaa waxaa ka mid ahaa suuqii weynaa ee magaalada Jigjiga, kaasi oo isaga laftiisa bas beelay, ilaa iyo haddana la wado gurmad la doonayo in lagu samata bixiyo dadkii shacabka ee suuqaas Taiwanka dhibaatada ay kasoo gaadhay. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu iska xil saarayaa suuqaasi in uu si casri ah u dhiso, isla markaasna dadkii shacabka ee dhibaatada soo gaartay wax uun loo celiyo. Suuqyada kale ee sanadkan gudihiisa gubtay ayaa waxaa ka mid ah suuqa magaalada Kismaayo iyo midka Boosaaso, kuwaasi oo laga soo sheegayo in laftirkooda khasaare aada u xoogan uu ka dhacay. Balse suuqan ayaa ka duwan, waxaadna moodaa suuqan hadda Wajaale iyo weliba kii Waaheen ee magaalada Hargeysa iyo midkii Jigjiga. Saddexdaasi suuq ayaa waxa ay noqonayaan suuqyadii ugu waaweynaa abidgeyga Soomaalida, kuwaasi oo khasaare aada u xoogan uu ka dhashay. Suuqii Waaheen sidan oo kale ayaa habeen isagana dab ka kacay maalin Ramadaana, iyadoon ognahay, isla markaasna waxa uu geystay khasaaro gaarayso ilaa iyo 200 oo bilyan sida lagu qiyaasay. Ilaa iyo hadda suuqaasi lama dhisin, balse waxaa socdo dadaal la doonayay in suuqaasi dib loo yagleelo, inkasta oo shirkadii dhisi lahayd shir la siiyey qandaraaskii, isla markaasna la doonayay inay bilowdo, maadaama dadka Soomaaliyeed dal iyo dibadba ay lacag iska soo ururiyeen, dadkaasna ay ku taakuleeyeen. Suuqa Waaheen ayaa waxaan ku xasuusanaa dabkii aadka u xooganaa ee ka kacay habeennimadii Ramadaanka, iyadoo si weyn dadka Soomaaliyeed ay ula socdeen. Suuqii Jigjiga ayaa ka mid ah isagana oo si weyn u gubtay, kaasi oo gebi ahaanba baaba'ay. Dadkii shacabka ee ku dhaqnaa amaba suuqaasi u dukaama tegi jirayna ay mar qura ay waayeen hantidoodii. Arrimahaas oo dhan ayaa waxaa ka mid ah gubashada suuqyada oo ilaa iyo hadda aan la garanaynin cidda sida dhabta ah suuqyada u gubaysa. Suuqan Wajaale ayaa waxa uu ka mid yahay suuqyadaasi aan soo sheegnay, isagoo caawa miiska inoo saaran Oo dab aad u xooggan uu ku kacay amaba ka dhashay dabkaasi 8:30 habeenimo hal mar uu qabsaday, balse ilaa iyo hadda ay laamaha amniga aysan sheegin sababta dhabta ah ee ka dambeyso. Markii dabkii uu kacay ayaa isla markiiba waxaa gurmad degdeg ah uu kasoo hayaamay ama kasoo baxay dhankaas iyo Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa iyo weliba Gabiley. Sidoo kale magaalada Jigjiga oo u dhow ayaa markiiba waxa ay usoo direen ciidamo aad u tababaran iyo weliba gawaarida dabdamiska, kuwaasi oo dhankooda ka daminayay dabka. Qaar ka mid ah saraakiishii daminaysay suuqaasi oo la wareystay ayaa waxa ay sheegeen in dabkani uu aada u xoogan yahay, isla markaasna dhici karta inuu khasaare aada u xoogan inuu geysto. Khasaaraha dhabta ah ayaan la garanaynin, iyada oo la sugayo ama la filayo maalinta berri ah markii suuqa la damiyo wixii ka dambeeyo in la ogaan doono khasaaraha dhabta ah ee ka dambeeyey amaba ka dhacay suuqan. Inkasta oo dadka Soomaaliyeed amaba madaxdooda lagu xasuusto inay dhanka musuqmaasuqa ay aada ugu badan yihiin, isla markaasna markay suuqyada sidan oo kale ay u gubtaan dad gaar ah ay ka faa'iidaystaan, halka dadkii dhibaatada ay soo gaartayna ay iska noqonayaan dad sabool ah oo aan waxba gacanta ku haynin. Taasina ay sabab u tahay musuqmaasuqa baahsan ee dadka Soomaaliyeed inta badan waayadan dambe madaxdooda saameynta xooggan ku yeeshay. Waayo waxaynu xasuusanaa suuqyo badan oo gubtay oo musuqmaasuq aad u xooggan loo geystay. Gaar ahaan waxaan ka xusi karnaa suuqii Waaheen oo aan wada ogeyn lacagihii la ururiyey ee tirada badnaa dal iyo dibad iyo dowlado intaba isku qoreen. Ilaa iyo hadda lama hirgelinin, iyadoo ay kasoo wareegtay 2 sano ku dhowaad oo dadka shacabka ee dhibaatada xilligaasi ay soo gaartay ilaa iyo hadda ay ka dhursugayaan. Qof 2 sana wax sugi kara ma jirto, ilmana ka gaajaysan yahay sida aan la wada soconno. Waxaasi oo dhan waxa ay u noqonaysaa musuqmaasuqa baahsaday madaxda dadka Soomaalida, kuwaasi oo inta badan lagu sheego amaba lagu tuhmo inay qeyb ay ka yihiin dababkan kala duwan ee ka kacayo geyiga Soomaalida, gaar ahaan suuqyada waaweyn. Ayaa waxaa sababteeda inta badan lagu sheegaa inay yihiin meheradaha oo aada iskugu dhow dhow iyo weliba meheradaha qaar oo ka sameysan cooshado amaba meelo dabka haddii uu qabsado isla markiiba si degdeg ah uu dabkaasi uu ku fidi karo. Wax dabdamis ah oo suuqa geli karana aysan jirin. Waa inta badan suuqyada waaweyn ee dadka Soomaalida ay isticmaalaan. Haddii dowladuhu isku dayaan inay suuqyadaasi ay hagaajiyaan oo ay weyneeyaan, dadka shacabka waxay leeyihiin ma awoodno inaan kiradooda iska bixino. Taasi beddelkeedna inta badan waxaa arkaysaa suuqyo badan oo baaba'ayo, isla markaasna malaayiin lacag ah ay ku shufbeyleyso. Lacagaha inta badan suuqyada ku gubto ayaa waxaa lagu qiyaasaa billions, balse dadka inta badan meel kale ayay ka fiiriyaan, mana garan karno sababta saxda ah ee ka dambeysa in dadka Soomaaliyeed ay meel ay ku aaminaan hantidooda oo wanaagsan waxa ay ku diideen. Daawadayaal, wixii xog ah oo kasoo kordho arrimahana insha Allah halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Balse hadda weli waxaa soconayo damintii suuqa oo ilaa iyo hadda weli loo caala yahay dabkii xoogganaa ee halkaasi ka kacay.